Waxaan u hambalyeynaynaa ardada Soomaaliyeed oo sanad dugsiyeedka 2022 2023 geli doonto imtixaanku furmi doono ee shahaadiga berrito oo Sabtiya, insha Allah. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idin rajaynayaa, insha Allah, inaad guulaysataan. Si guud ummadda Soomaaliyeed, imtixaamkan waxaa ogtihiin waa imtixaam shahaadiya. Wuxuu ka dhici doonaa Soomaaliya oo dhan, gobolka Banaadir, isteydyada, meel kastoo ka dhacayaa. Waxaan leeyahay Allah idiin fududeeyo. Waa imtixaan, imtixaankuna runtii macnaha uu leeyahay qof kasta uu garanayaa oo soo maray. Ardada marka waxaan leeyahay dhexda dhuujista, wixii aad soo barateen Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco. Waxaan rajaynayaa berrintana si nabadgelya inaad u fadhiisan doontaan. Intaa markii laga tago, imtixaan markii la dhaho caqabaad buu iska leeyahay. Hadda waqti xaadirkan lagu jiro waxaa jira waxyaalo fara badan oo runtii dhibaatooyin ah oo ku soo kordhay waxbarashada. Waxaa ka mid ah aaladahan social mediaha fududeeya sida telefoonada iyo wixii la mid ah. Waxay ku yihiin ardayga Soomaaliyeed khatar ama culays fara badan. Ardayga waxaa laga yaabaa intaa wax baranayey maadooyinkii uu macallinku siinayay sidii ahayd inuusan uga faa'iidaysanin, asagoo ku mashquulsan mobile iyo waxyaala la mid oon macno lahayn. Taa marka waxay keenaysaa markii imtixaamkii uu yimaado oo waqtigii la rabo imtixaamka ardayga inuu ka shaqeeyo wixii uu soo bartay maskaxdiisa iyo qalbigiisa ku jiray, inuu ictimaado oo u baahdo mobeelkii isagaha ay uu gacanta ku hayn jiray iyo wax lamida. Taa marka waxyaalaha runtii aan rabno galabta inaan ka hadalnay ka mid tahay, oo si gooniya runtii aan ula hadli doono waalidka ama dadka mas'uulka ka ardada u fadhiisan doonta berrita imtixaanaadka. Si guud, wadarta guud ee gelaysa ardada Jubbaland sanadkan u fadhiisanaysa fasalka 12aad waa 1561 arday. 1561 arday waa nambar fiican weeyaan. Tirada wiilasha waa 1051, 1051 arday weeyaan. Gabdhahana sidoo kale waa 510, 510 gabdhood weeyaan. Xarumaha ama goobaha uu ka dhici doono imtixaamku waa ilaa 10 xarumood. Degmooyinka gobolka ka tirsan Jubbaland imtixaamku ka dhici doono waa ilaa toddoba degmo weeyaan. Intaas waa inta maaragtay guud. Waxaa jira waxyaalo reeban oo ay tahay ardaygu inuusan samaynin berrita haddii Ilaah yidhaahdo subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah arrinta ugu horreysa ardaygu inuusan la soo gelin imtixaamka ama goobta imtixaamka fasalka lagu gelayo ama iskuulka wax kasta oo wax gudbiya, ama mobile ha noqdo ama yacni camera ha noqoto ama maaragtay ha noqoto ii sheeg maaragtay xaanshe ha noqoto, wax kasta oo wax gudbiya inuusan la imaan karin. Waa inuu la imaadaa uniformkii lagu yaqaanay, dareyskiisii iyo maaragtay isagoo soo qubaystay oo maaragtay nadaafadiisa iyo maaragtay wixiisa ay iskugu aadan yihiin. Waa inuu maaragtay yimaadaa xarunta imtixaamka ku gelayo. Waxaa kaloo reeban buwaagta iyo xaanshiyaha iyo wixii la mida ee wax lagu qori karo ee lagu gudbin karo. Iyaduna waa mamnuuc inuu ardaygu la yimaado meesha uu ku gelayo imtixaamka. Waxaa reeban oo kale iyaduna ardaygu haddii lacalla ay wax dhacaan rabshad inuu sameeyo. Waa uga digaynaa ardayda Soomaaliyeed rabshad inay sameeyaan ama ay isku dayaan isku day. Arrintaas waa mamnuuc, ma bannaana. Ardaygii qish lagu helaa ama anshaxumo lagu helaa ama lagu ardayga yacni dadka mas'uuliyadna ka ah oo waardeynaya ciidanka amniga ama dadka kormeerayaasha ah, haddii lacalla lagu helo waxyaalahaasoo dhan, wuxuu mari doonaa anshax ama ciqaabeed buu mari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana uga digaynaa arrimaha noocaasa inuu ardaygu la yimaado goobaha maaragtay imtixaanka lagu qaadayo. Waxyaalaha aan sida gooniya uga digayno runtii waxaa ka mid ah waxyaalaha laga rabo ardaygu inuu la yimaado oo laga doonayo. Tan waxaa weeyaan ardayga waxyaalaha laga doonayo. Tii horena waxay ahayd waxyaalaha reeban. Waxaa laga doonaya ardaygu xilli hore inuu yimaado goobta uu ku gelayo imtixaamka, ilaa 8da subaxnimo iyo wixii ka horreeyey inuu soo diyaar garoobo oo goobtii uu yimaado imtixaamka ku gelayey. In uu la yimaado dareyskiisii lagu yaqaanay, uniformkii lagu yaqaanay, Wax kale dhar kale ma imaan karo, waa inuu uniformkii lagu yaqaanay uu la yimaadaa meesha uu imtixaan ku gelayo, waa inuusan ka soo tegin. Waxyaalaha ardayga looga baahan yahay waxaa weeyaan marka uu dhammaysto imtixaamka in si nabadgelya uu ku baxo oo uu aado maaragtay xaafaddiisii ama gurigiisii, inuu ilaaliyo anshaxa iyo xasiloonida iskuulka uu ku gelayo ama goobta ku gelayo ardaygu maaragtay imtixaamka uu ku gelayo waa inuu ilaaliyaa. Waxaan uga digaynaa waalidiinta ama ardayda ama cid kasta oo mas'uulka ah in ardaygu uu la soo galo ama uu la soo aado goobta uu ku gelayo imtixaamka mobile noocuu dooni ha noqdo, ama mid weyn ha noqdo ama mid yar ha noqdo. Arrintaasi waan ka digaynaa waalidiinta. Waxaan leenahay carruurtiinna ha u horseedina qish xaaraana, ha u xalaalaynina, kama yeeli doonno. Waxaa jira hay'adaha amniga waan la hadalnay, kormeerayaasha waan la hadalnay, waxaan la hadalnay oo kale maaragtay dadka ku shaqale oo dhan u farsamo dhuuban maaragtay technicalka hawshan, in qofkii lagu helaa asaga oo mobile wata aan ka qaadi doono tillaabo sharciga waafaqsan, mas'uuliyaddeedana annagu aana qaadi doonin. Hadhow qofkii mobilekaas waayaa ama meesha ku fakadaa, mas'uuliyaddeena aanan qaadi doonin. Marka waan waxooga dugaynaa waalidka, fursad baa haysataan caawa 12 saacadood, ilmihii mobilkiisa wax ka akhrisanaya iyo kii gacanta ku qoranaya kii xaashi ku qoranaya isagay jirtaa. Laakiin berrita markii la gaadhay 8da subaxnimo ardaygu waa inuusan la imaanin, waa mamnuuc. Waan u sheegaynaa arrintaas ma bannaana. Marka ardaygii lagu qabtaa mobile isagoo wata, mas'uuliyaddeeda ma qaadi doono hadhow. Mobilkaas annagu mas'uul kama noqon doono. Ardaygii lagu qabtaa waan u sheegnay cidda ku shaqale, ma qaadi doono, mas'uul kamana noqon doono maaragtay haddii la waayo mobilkaas kama noqon doono haddii la yidhaahdo. Marka arrintaas waan ku celcelinaynaa in ay tahay arrin khatara. Waxaa kaloo iyaduna aan sheegaya, aan rabaa inaan u sheego cid kasta oo ka qayb qaadataa maaragtay qishka, ama ha noqdo maamulaha iskuulka, ama ha noqdo macallinkii ardayga, ama waalidkii ha noqdo, ama askari ha noqdo, ama ha noqdo qof kale oo si uun maaragtay ku yimaadee, qofkaasi waxaan mari doonaa sharci adag haddii Ilah yidhahdo subxaana wa tacaala. Waayo waxani waa ammaano. Ammaanadana waxaa la rabaa waalidka iyo mas'uuliyiinta wasaaradda iyo ciidamada amniga iyo cid kastoo ku shaqale siday tahay inay gutaan. Ciddii ka soo bixi weydaa ee ku xadgudubtaa ama waajibaadkaan ka qaadayna haddii la yidhahdo, mana bannaana. Arrinta ku saabsan mobilka waan ku celinayaa waalidka, fariintaannada waan gudbinaynaa. Arrintaas waa arrin khatarteeda leh, mana la aqbali doono. Waana wax Soomaaliya oo dhana, ma aha wax Jubbaland ku eg, waa wax Soomaaliya oo dhan maaragtay aan ku talagalnay arrintaas inay dhicin. Waayo annagu ma doonayno arday Soomaaliyeed oo muddo badan wax soo baranayey oo fasalka 12aad shahaadiga qaadanaya in asaga oo aan waxba baranin ummad Soomaaliyeed uu hor istaago. Waayo waxbarashadan macnaheed waxa weye ardaygan imtixaamkiisa in lagu kala qaado, lagu kala reebo ardaygu. Marka haddii uu mas'uuliyaddiisii iyo wixii uu soo baranayey uu intuu xaggas ka dhigo uu mobile ictimaado oo berrita uu yidhahdo mobilki la soo baxay, waxaas waxa weeyaan wax la aqbali karaya ma aha. Arrintaas waa arrin aan ka digayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed in ay maaragtay guulaystaan, laakiin waa inay dadaalaan, waa inay qalbigooda wax ku jira ku dadaalaan, waa inay kalsooni muujiyaan, waa inay isdejiyaan, waa inayn maaragtay awooddooda iyo caqligooda aan iskugu geynin wax qof kale jeebkii ku jira ama qof kale maskaxdii ku jira. Waxaan hubaa ardayga Soomaaliyeed ee soo dadaalay, wax bartay, ee soo akhriyey, homework la siinayay, casharadiisii, wax badan oo ka mida maaragtay inuu ku guulaysan doonaan hubaa. Laakiin kii isagu ama TikTok daba taagnaa ama maaragtay wax lamida, kaas dee waxaa weeye hawshiisay u taallaa. Imtixaanku waxaa weeye looguma naxariisanaya, qaraabana male, waxbana ma laha. Qof kasta waxaa cadaaladduna faraysaa waxa uu keensaday. Ardayga Soomaaliyeed wax baranayey ee dadaalayey ee asagii waalidkii maalin iyo habeenba maaragtay ku dadaalayan inuu wax barto, iyo midka lazy-ga waxba aan aqoonin, hadhow intii uu warqado soo qaato in uu dadka la hor imaado oo yidhahdo anuu intanaan keenay, wax la aqbali kara maa, cadaaladna maa sidaas. Arrintaasuna waa arrin aan farayno maaragtay cid kasta oo ku shaqale inay maaragtay ay ka hortagto. Arrintaasaan rabnay galabta insha Allah biidnillahi kariim inaan gaarsiino ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Jubbaland, iyo waalidiinta iyo saxaafadda intuba iyaguna gudbin doonaan nama rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisana insha Allah inaan nabadgelyo iyo guul ku gaari doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.